Maxaad kala socotaan duqeyntii cusleed ee ka dhacday degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya? Halkeyse beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee duqeeyay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud? Xogtaasi oo dhammaystiran ayaan daawada qeybaha dambe kula wadaagayaa. Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo booqatay YouTube-ka Haldoorna, aad subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, ahna fariisinta ugu weyn kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, halkaasina ay ku leeyihiin isbitaallo iyo sidoo kaleeto goobo waaweyn ay ka hagaan dagaalka ka socda gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa laga soo warinayaa in duqeyn culus lala beegsaday. Sidoo kale duqeynta waxa ay ka dhacday god weyn oo ku yaalay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana uga beegnaa dhanka bari, halkaasna ay ku dhumaaleysanayeen madaxii warfaafinta kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo sidoo kaleeto wiil uu dhalay. Waxaana halkaasi duqeyntu ay asiibtay labadaasi ruux oo si weyn ugu sugnaa maalmihii dambeba qeybo kamid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kaleeto waxay sheegaysaa in godka lagu dabiibayay wiil uu dhalay afhayeenka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo shalay kusoo dhaawacmay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, ouna ahaa hogaamiyihii kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee dhanka jamhadaha kana howlgalayay gobolka Mudug, isagoo dhaawac daran ahna halkaasi laga soo qaaday. Sidoo kaleetana godkaasi oo ahaa god ay ku dhuumaaleystaan madaxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab kuna yaalay degmada Galhareeri la keenay, halkaasna ay kula sugnaayeen dhakhaatiir waaweyn oo la tacaalayay dhaawaca culus ee soo gaaray kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan madaxii jamhadaha oo dhalay afhayeenka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Wiilka ayaa intii ay socotay la tacaalidiisa iyo sidoo kaleeta dhakhaatiirta la shaqeysa kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab kuwooda ugu waaweyn oo halkaasi laisugu geeyey, waxaa xogta helay diyaaradaha dagaalka ee mar walbaba ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankaba ka caawiya dhanka cirka. Waxa ayna duqeyntu asiibtay godkaasi oo muddo badanba dabagal lagu hayay, iyadoona markii ugu dambeysay xogta godkaasi la ogaaday ay ahayd inay tahay goobta ay geeyaan dhaawacyada madaxda u ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, halkaasna ay ku daaweeyaan. Duqeynta ayaa waxa ay dhacday saaka abaara 9kii subaxnimo, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in ay gaareen jug culus iyo sidoo kaleeta dhaawacyo waaweyn iyo geeriba kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka oo aan khadka telefoonka kula xiriiray cabsi ay qabaan awgood iima suurtagelin inay faahfaahin dheeraad ay siiyaan, hase ahaatee waxay ii sheegeen in ay jiraan dhaawacyo iyo sidoo kaleeta duqeyn culus oo ka dhacday degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, goobtaasina ay tahay goob ay ku dhuumanayeen madax sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta, sidoo kaleetana ay geeyaan dhaawacyada gaarka u ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhaawacyada qaar waxa ay uga soo tagaan furimaha dagaalka, iyadoona deegaanka Shabeelow ilaa iyo hadda laga sheegayo dhaawacyo ay uga carareen geedaha hoostooda. Sidoo kaleetana duqeyn culus ay ka socoto deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Shabeelow shalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo xoogan oo ay iskaga hor yimaadeen kooxda khawaarijta ee mar walba caadeysatay dhaadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetana inay dhibaato ku tahay diinka iyo jiritaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi waxa ay keentay in dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar culus ku qaadeen goob ka mid ah deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug bartamaha dalka Soomaaliya, halkaasna uu ka dhacay dagaal xoogan oo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan. Waana midda keentay in wiilka uu dhalay afhayeenkii kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo hogaaminaya dagaalkaasi uu soo gaaray dhaawac daran, halkaasna ay kala baxsadeen ayna gaarsiiyeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Taasi loogama sii harin ee diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay duqeyn culus ka fuliyeen god lagu qarinayay wiilkaasi lagulana tacaalayay, iyadoona dhakhaatiir ajnabi ah oo maalmihii dambeba Xogtooda la helayay inay la shaqeeyaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab halkaasi lagu khaarijiyey. Sidoo kaleetana afhayeenkii kooxda argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere wiilkiisii oo halkaasi ku geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen ilo madax bannaan oo aan qadka telefoonka kula xiriiray kuna sugan degmada Galhareeri ee gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab maalmihii dambeba waxa ay wajahayeen dagaallo uga imaanayay dadka deegaanka, iyadoona qeybo ka mid ah gobolka Mudug oo shalay ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa. Sidoo kalena goobta lagu diriiray ay ahayd dhul howd ah oo kooxdu gabaad ka dhiganaysay, halkaasina ay ku yaaleen laba fariisin oo ay ka dhibaateynayeen shacabka gobolka Mudug. Hase ahaatee ciidanka deegaanka oo xogtaasi helay ayaa shalay weerar qorsheysan ku qaaday, waxayna burburiyeen fariisimihii waaweynaa ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Shabeelow, deegaano hoos yimaada oo howd ah ugana beegan gobolka Mudug dhanka koonfureed. Al-Shabaab ayaa hadda waxaa ku socota duqeyn aan loo meel dayin, iyadoona ilaa iyo hadda lasoo warinayo dhaawacyo tirabeel ah oo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ka tirsan ay gacanta ku dhigeen ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Walow ilaa iyo hadda baxsadka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay diyaaradaha dagaalku ku beegsanayaan dhulka howdka ah ee deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo xooggan oo lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynaysay qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka, waxayna taasi sabab u noqotay in shacabka Soomaaliyeed ay hubka qaataan ayna horkacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loo ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee mar walba caadeysatay inay diso haldoorka shacabka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana ay ka been sheegaan diinkeena suuban. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday guluf xooggan qeybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo sidoo kaleeta gobolka Mudug, gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ka socday dagaalo xooggan oo lagula jiro kooxda arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay horseed u noqotay in deegaano iyo sidoo kaleeto godad ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay beegsadaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete diyaaradaha dagaalka ee kaabaya dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhabarjab ku noqonaysa in maanta duqeyn culus laga fuliyo degmada Galhareeri, gaar ahaan god ay ku dhuumaaleysanayeen kula yaalay degmadaasi Galhareeri, ayna gey jireen dhakhaatiirta ajnabiga ah ee mar walba u daaweeya madaxda uga dhaawacanta dagaalada ay kula jiraan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna niyadjab xooggan gaarsiineysaa in amiiradooda marka ay dhaawacmaan goob ay geeyaan waayaan. Maalmihii ugu dambeeyana dhacdooyin argagax leh laga soo warinayay oo ahayd in ay dhammaystiraan mararka qaar markii ay awoodi waayaan inay qaataan dhaawaca. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay wajahayaan niyadjabkii ugu xoogganaa, maadaama shacabka Soomaaliyeed kacdoonkoodu oo guul weyn u hooyay lagana qabsaday qeybo ka mid ah gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin istiraatiiji u ahaa kooxdani khawaarijta argagixisada Al-Shabaab gabaadna ay ka dhiganayeen.